Waxaa maanta la soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare dalka, kaasoo ay u fadhiisteen in ka badan 40,000 oo arday. Ardayda sanadkan u fadhiisatay ayaa waxay ka badan yihiin ardaydii ee sanadkii hore u fadhiisatay imtixaanaadkaasi, iyadoona wasaaradda waxbarashadu ay shaacisay tirada ardayda in ay ka badan tahay ardada sanadkan u fadhiisanaysa. Waxay sidoo kale wasaaraddu ay shaacisay in 121 xarumood oo ku yaala gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho imtixaanaadkaasi ay ku galayeen ardayda. Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in ardada sanadkan ay ka badnaayeen ardada sanadkii hore u fadhiisatay, waxaana uu mahadcelin u jeediyey dhammaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya kaalinta mugta leh ay ka qaateen sugidda amniga imtixaanaadkaasi.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta imtixaankii si nabadgelyo ah noogu soo dhammaaday. Sidaad la socotaan, imtixaanka waxa uu bilowday maalinta Sabtida ahayd, markaasoo ay fureen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wuxuuna ahaa imtixaankan sanadkii hore markii loo fiiriyo ardadoo aad u korodhay iyo goobihii laftooda oo lagu galayo aad u badnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheegno imtixaankii inuu si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday, oo sidii aan u qorsheynay ka wasaarad ahaan inaan mataqaanaa uu kusoo dhammaaday. Shirkaygaan arrimaha aan kaga hadlaynana wuxuu ah keliya inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga mahad celinno iyo inta dhammaan ka qayb qaadatay. Si gaarana waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha guud iyo agaasimaha imtixaanaadka iyo dhammaan howlwadeennada ee waaxda imtixaanaadka iyo la taliyaashii iyo inta ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kormeerayaashii iyo kaaliyaashii ayagana goobaha joogay. Runtii shaqo sahlan ma ahayn, shaqo muddo qaadatay, dhafar badan soo galay, waqti badan soo galay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, oo runtii aan aaminsanahay la'aantooda inaysan hirgeli lahayn shaqadan.
Ardada maanta usoo xirmay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka ayaa iyaguna dhankooda sheegay imtixaanka uu ahaa mid aad u fudud, islamarkaana natiijada ugu sarreysa ay ka filayaan, maadaama ardayda gobolka Banaadir oo sanadkii hore inta badan ay dhaceen ay sanadkan ay ka duwanaan doonaan, natiijada ugu sarreysana ay geli doonaan. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.